Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Barnaamijkan wuxuu gaar u yahay shacabka SSC Qaatumo. Waa barnaamij xambaarsan dhiilo colaadeed, waa barnaamij digniin, digniin, digniin aan ku leeyahay, waana qorsho duulaan adag oo ay Isaaqu qabanqaabinayaan ama maamulka Somaliland. Qorshaha dagaal iyo duulaanka inkastoo uu ka dhicisoobay jimcihii lasoo dhaafay ama jimcihii koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, haddase waxay diyaariyeen duulaan ay dhici karto saacad walba in ay soo qaadaan. Weliba furimaha ay aadka ula baadigoobayaan duulaanka adag waa furinta Boqdharkayn oo ay shalay ku jabeen. Isaaqa waa lagu laayay jimcihii lasoo dhaafay dagaalkii ay Boqdharkayn kusoo qaadeen. Runtii wax libina oo ay la noqdeen haba yaraatee ma jiro. Khasaarihii ugu xooganaa baa soo gaaray, laakiin hadda waxay qaateen go'aan ah ama ha ku jabaano ama ha lagu laayo inay markaan soo qaadaan dagaalkii ugu baaxadda weynaa. Dhulbahantow, waxaan ogahay inaad isdhigataan, geesiyaal baa tihiin, laakiin waa isdhigataan, furimaha heegan kuma tihidiin. Qof walbaba magaaladiisuu dib isaga noqdaa dagaalku markuu dhammaado. Inta furinta ku hartay aad bay u yar yihiin, waan la socdaa. Fadlan muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbi doonaa xog idinka idin anfacaysa oo quseeya diyaargarowga iyo qorshaha Isaaq. Marna waxaan idin farayaa inaad diyaargarowdaan, marna qorshihii Isaaq ayaan idinla wadaagi doonaa. Qof muhiima oo gudaha Isaaq ku dhex nool ayaa xog ay inoo soo duubtay, halkaanaan ka shidi doonaa. Qofkaa waxaan dhegaysan doonaa xogta ay wado. Waa qof dumara, xog ogaala, ku dhex nool, laakiin SSC Qaatumo u dhalatay. Waxay soo heshay marka xog halis ku ah reerka ay ka dhalatay. Ayadana anoo u mahad celinaya ayaan codkeedana halkan ka shidi doonaa. Intuu barnaamijku socdo dagaalka duulaanka ayaan aada uga faalloon doonaa oo ay Isaaqu wadaan. Fadlan waa digniin, haddaadan SSC Qaatumo u dhalan, maadaamuu barnaamijku muhiim yahay, fadlan gaarsii SSC Qaatumo ku jirto WhatsAppkaaga, u share garee, Facebookkaaga ugu share garee, meel walba hala gaarsiiyo. Waajib idin saaran weeye. Ummad Soomaaliyeed baa xaqdarre la rabaa in mar kale lagu soo duulo. Waxaan anagu dee mar walba shirkad ahaan Aftahan Production aan u taagannahay qof dulmi lagu haysto. Marka SSC Qaatumo dulmi baa lagu haystaa, dhulkoodii baa lagu haystaa, mar kastaba duulaan baa lagu soo qaadaya. Marka fadlan muuqaalkan gaarsiiya hadduu Alla idmo. Intaana marka anigu ka faalloon xogta diyaargarowga Somaliland ay wado ee duulaanka dhulka SSC Qaatumo iyo waxyaabaha ay ka dhaxli doonaan. Anigu SSC waan aqaanaa, dad dagaal loogu babacdhiga ma aha, waana ka faalloon doonaa. Balse inta aanan anigu tayda gudagelin, waxaan dhegaysan doonaa cod muhiim u ah shacabka SSC Qaatumo. Waa qof dumara, waa qof xogogaala, waa qof Isaaqa ku dhex nool, waa qof wax badan og. Waxa ay heshay xogta aan aniguna qayb ka mida faahfaahin doono, balse marka koowaad aanu wada dhegaysano codkan. Aniga ammaano ugu yahay, fadlan adiguna gaarsii qofka uu quseeyo codkan. Shacabka SSC dal iyo dibadna muuqaalkan si fiican ha u dhuuxaano insha Allah.
Dhammaan saqiir iyo kabiir, macaarad iyo maxaafid, waxaa laysku raacay Dhulbahante in layska celiyo. Aada uguma baraarugsanidin colaada maanta taagan. Waxaweeye naagahan maxay haytay xoolaha ururinaya u soo jeestaan dadkan dhaxanta jooga, dhiigaga hala shubo. Waxaan ku iri colaad ha u diyaar garoobaan dadkeenu. Dadkeenu waxaad moodaa inay waxaan ku yiri dhalanteed u nool yihiin. Codkayga guruubada dhig. Ilaahay waxaan ku baryaynaa wax xun iyo wixii wada Allah inaga qabto. Waxaan xaqiiqo ogahay oo wax badan oo wax badan oo wax badan ama jira. Mid madaxweynaha hore iyo mid dambaba iyo mid hore iyo mid dambe iyo mid dhexaba, dhammaan waxa laysku raacay in dadka layska celiyo. Aan kasoo jeedo dulmina Ilaahay dulmigana waxaan ku laguma guuleysto, dulmi bay wadaan. Waxaa weeyaan dadkan dhakhaatiirta ah, dhalinyarada dhiigga ha loo shubo. Dhakhaatiirtii tagtay ee lafaha ee wadanka dhulkoodii kusoo soomaysay, mid gurigiisa kusoo soomayaba hala dalba, ha loo yeero. Dagaalka colaadda ha loo diyaar garoobo. Colaad baa laynii baaqay. Dadkan waxay isku raaceen colaad. Haddaad wax leeyahay, haddaad wax maqlaysaan iyo haddaydan wax maqlaynba, 3 bilood ka hor abaabulkii ahaa waa inii soo sheegay. Waxba kuma idin qaadan. Haweenyan qofka markaad bini-aadanka ah aad in badan dhiiri gelisid, dee inuu wax maqlo oo abaabulkiisa iyo waxaan ku yiri ogaanshihiisa lahaabaa wanaagsan. Reerkaas colaad bay isku raaceen already. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tobankii dhexaa la galay Ilaahay sharkooda inuu naga duwo, Ilaahay inuu xaqa garansiiyo. Ayagoo weerarka lahaa oo dhibaatada geystay bay leeyihiin waa nala soo weeraray. Cadceedna cid sacab ku qarin kartaa ma jirto. Dadka inaynu kala adkaano oo kii run reerka u haraa la go'aamiyey, ama maqla ama ha maqlinina. Waxay kaloo ku go'aansadeen wadada Buqdharkayn haddii la xiro inaan Itoobiya iyo maxay haytoy iyo Buuhoodle midna aan gurmadka uga imaan, ay xoogga saaraan dhinac haddii laga dagaalamo dhinacaa kale ay waxaan ku yiri ay ka jilicsan yihiin oo meel ay iskugu wada ururaan oo aan ciidan badan u joogin oo ciidankooda Galgala ku maqan yahay. Taana waxaan ku yiri way ka baaraan degeen oo way tashigooda waa ku jiray. Ciidamo badan oo culus oo adag oo waxaan ku yiri iska keen caabin karaya meesha inaanu joogin. Marka dumaradan sii jeeda ee Puntland kusii jeedana ciidankeena ha usoo jeestaan. Ciidanka dhaqaalihii la guri jiray ha loo guro, xoolihii la guri jiray ha loo guro, dhiiggii la shubi jiray ha loo shubo, ha laysku tashado. War isku tashada. Wax badan baan ogahay anigu soontayda inaan waxaan ku yiri khalkhalgeliyo ma doonayo, laakiin cadowgu markuu kugu soo socdo qofka bini'aadamka inaad u sheegto waa muhiim. Aniga tolkay baa tihiin, wax badan oon ogahay baa jira. Sidaad u dhimateen ba dadkan u dhinteen, saddex laabna way naga dhimasho badan yihiin. Go'aan waxaa lagu qaatay mid soke iyo mid shishaba in layska kin celiyo oo la kala adkaado oo kii run reerka u hadho. Waxaan ogahay ciidamo laga keenay dad Oromo oo lasoo raray, dad la yiri waxaa la yidhaahdaa maxaa lahay oo bahalkan degan Itoobiyadan safeeriyadan maxay ahayd oo Itoobiyana qaar la yiri waxaa weeyaan waxaa la yidhaahdaa Itoobiyana iyo wax yiri irir baanu nahay sheeganayay oo gaagaabanoo aan la garanay. Habeen saddexaad oo dhan waxaa la gurayay rasaas baa la gurayay, hub baa maxay ahayd meel hub lagu bargareynayo, baabuurta mashiinada loogu geegeejinayo, taayirada loogu xirayo, laysku hagaajinayo waan arkay. Marka de idinku waxaan kama dhaadhacsanidin, meel kale aad ku maqantiin, meel kale. Dhulkiini waa baylaha, dumarkiinan xoolaha bari u guraya u sheega, ciidanka xoolaha ha loo guro. Gabdhaha waxaan ku aan markaa camal hayn furimaha hala geeyo. Bil Rabadaan weeyaan, ragga waxa loo kariyo oo meel aada uga fog, meel aada uga fog cuntada loogu diyaariyo. Waxaan ku yiri waa ka Allah ina xafido, Ilaahay hayna xafido, Ilaahay hayna xafido. Xaq darana laynagu eryanayaa, dad iyo dhultoona kama haysano. Ilaahay wixii shar wadaha inaga qabto. La isgaarsiiyo kariibkayga. Dumarkaa sii jeeda, sii jeeda, iyagaa isku badan Puntland, iyagaa iska badan. Ha soo jeestaan ciidankooda, ha usoo jeestaan. Mid Fiqi Fuliya jooga iyo mid waxaan ku Boqdharkeen jooga iyo mid waxaan kurbahalkii jooga, reerkaa colaada soo kala dhex gashay Warsangelina Allaha kala qaboojiyo. Waxaan malaynaya dhowr iyo tobankaa wiilaa dhintay waxaa u baahan furintaa u baahan. Awalba waa dhimanayeene inay hoostooda isku soo noqdaan baaba khaladaba. Maanta iyadoo laba furinood inagu furan tahay, Warsangelina inuu isagu dhexdiisa iska dilo waa khalad. Ilaahay subxaana watacaala intii dhintay, intii dhimatay Allah u naxariisto, intana baylahdaana Ilaahay baylahdeedu ha xafido. Ilaahay hayna xafido, Allah hayna xafido, Allah hayna xafido. Wixii inaga gardaran, wixii shar wadana Allah inaga qabto. Aada u feejignaada, ku talagala markii dagaal dhaco yaan Laascaanood laga soo yaacin. Ku talagala, ku talagala in laynagu soo maqan yahay oo gurmad iyo rasaas iyo ciidan meel walba laysaga soo xabaruuqday. Waa xaqiiqo weeyaan, Soomaali been ma sheegayo. Hadda ka horna waan inii sheegay, waxba kumaydun qaadan. Gurubadaa la dhigo, guruubkayga codkayga dib baa laygu soo celiyey, qof soo qaataa dib igu soo diray aniga. Alxamdulilah, mar haddaan xaqiiqada gudbiyey oo sidii anigu aan ka baqay ay u dhacday, dee anigu taa eed kuma lihi. Marka dhammaantiin Ilaahay hayna xafido, Codadkaygana isgaarsiiya. Khayr badan waa inoo rajeynaya insha Allah bidmillaahi kariim. Labada gacmood tii sarreysa Allah inaga dhigo.
Horta gabadhaasi waa mahadsan tahay. Aniguna codkii waan baahiyey, bulshada SSC Khaatumona waa la gaarsiin doonaa, waana loo sheergarayn doonaa. Waxaan rabaa marka inaan anigu ka hadlo dagaalkan hadda. Horta Isaaqa dad dagaalyahanaa maaha, dagaalkana qorshe iyo taatikuu rabaa. Orod haddii lagu galo, orodaa looga soo baxaa dagaalka. Waxaan ku kalsoonahay in aynan maamulka SSC ciidamada heeganka aynan dhaafi doonin, lagu layn doono halkaa. Waxaan hubaa in hubka dhigis lagu samayn doono mar kale. Waxaan hubaa inay dib uga shalaayi doonaan iyagoo calaacalaya aan baahi doono. Waxaan hubaa in khasaare xooggan ay kala kulmi doonaan dagaalkan. Waa hubaaltaas. Waxaan taas u leeyahay wax kale maaha. Kow, waa gardaran yihiin, dhul aysan iyagu lahayn, dad islaama walaalahood ah oo ay isguursadaan oo wiil iyo abtigii ay yihiin ayay waxay kula duulayaan dhulkan ayaan rabnaa inaan xoog idinkaga qaadano. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuu u jeedaa mar kasta libinta SSC baa iskale. Qaniimada hubka ee mar walba Isaaqa laga gurtana waa midda maanta ka dhigtay SSC Qaatumo kaydka hubka u yaalla inay ku dagaalami karto intaasoo sano. Hubkaasna waxaa iskale Isaaq, iyaga le laga qaadaa, iyaga le lagula dagaalamaa. Marka waxaan leeyahay waxba kalama kulmi doonaan, wax guula oo ay ka keeni doonaan dagaalkaasina ma jiro. Cashirkii loo dhigay Buqdharkeen jimcihii koowaad ee bishan barakeysanay Ramadaan ayaa loo dhigi doonaa si kastoo ay usoo duulaan, ama maantoo jimcaha 14-ka bishan aynu ku jirno ee saddexaad 2025, ama maalinta kale ku xigta 15-ka, 16-ka, adigu ilaa 15-ka ilaa iyo 16-ka qorshahooda wuxuu yahay inay duulaankan soo qaadaan. Waana hubaa, halkana waan kasoo gudbi doonaa jabka maalintaasi ay la kulmaan. Ciidamada SSC na waxaan leeyahay, Dhulbahantow, fadlan mid fahma, geesiyaalaad tihiin, dagaalyahanaad tihiin, laakiin furimaha ka soo bixinina. Askartan waa guulaysanayaan, meydadkiibay ka tillaabsanayaan, waa xasuuqayaan, baktigii Isaaqa meel walbaa la dhigayaa, kadibna qoryihii garabka saaranayaan. Waa inoo Buuhoodley leeyihin, Buuhoodleyba iska soo ta yimaadaanay halkooda isaga baashaarayaan. Markaas xabaddu markay bilaabataa lasoo wacaa, kuwii kalena Laascaanooday ku noqonayaan, xabaddu markay bilaabataa lasoo wacaa. Waxaan rabaa marka maamulka iyo ciidankaba laba arrimood. Ciidanka horta waxaan leeyahay heegankiina badiya. Maamulkana waxaan ka codsanayaa xero ciidan in loo sameeyo ciidamada. Maamulka SSC, fadlan xero ciidan u sameeya furimaha. Waa in askarta xero loo sameeyaa, xeradaasna ay ku sugnaadaan. Yaan laga ogolaanin askarigu inuu magaalada dib ugu laabto. 20 kilomitr, 10 kilomitr, 8 kilomitr inuu into ka durqo goobta dagaalka uu ka socday, kadibna ay noqoto gurmadka xabadda markay bilaabato in teleefon loo diro, kadibna uu yimaado dagaalkaasi oo ay dhici karto ciidamadii halkii looga tegay in dhibaato ay soo gaarto. Fadlan maamulka SSC waxaan ka codsanayaa ciidamada furimaha ku sugan saldhigyo ha loo sameeyo, xerooyin ha loo sameeyo, goobo fariisima ha loo sameeyo. Ka daaya ciidamada taagnaashada, u dhiga meel ay fariistaan, hubka dhigtaan, kuna noolaadaan ilaa dagaalku intuu kasoo dhammaanayo. Kolley hubaal waxaa ah waa lagu kala bixi doonaa dagaalkaas. Waa diyaar garoobeen hadda, waan ogahay. Isaaqu dee meeshii ugu xumeyd bay ka maraysaa. Waxaa qorshahooda koowaad iyo kooda labaadda uu yahay mar uun inay libinta keenaan. Dhulbahantana waa heegan. Weliba waxaa Ilaahay mahadi ah, Dhulbahanta Cabdimadoobe uu u joogo, wallaahi inaysan ciil geli doonin. Markay ugu yar tahay tababarka ciidamada dhalinyarada ah ee reer SSC uu Cabdimadoobe tababarayo, aqligaagaa diiday. 500, 2000, 3000 aa markiiba la tababaraya. Kaydka hubka ciidanka SSC heegan bay iyaguna yihiin oo hubkooda waa u diyaar. Jaaliyaddana waxaan ku hambalyeynayaa inay samaysteen guruubyo gaara oo gabdhaha SSC Qaatumo ay ku garab taagan yihiin ciidamada. Aad baan ugu farxay xogtan markaan helay, sababtoo ah gabdhihii SSC dal iyo dibad meel walbay joogaan, abaabul iyo xiriir wanaagsan ayay samaysteen. Haweenka iyagaa toosiya maamulka, iyagaa kor u qaada. Marka maamulka SSC Qaatumo ee gabdhaha kasoo jeeda ee qurba joogta ahna waan u hambalyeynayaa. Hala labuujibaaro garab istaagga ciidamada, hala diyaar garoobo, dhiigga hala shubo, ambalaasyada hala diyaariyo. Isaaqii waa soo diyaar garoobeen. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.